Shir jaraa'id oo saaka qabtay Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil, oo isagu ka mid ah salaadiinta waaweyn ee gobolkani Awdal, oo kaga hadlayay arrinta goosashada Suldaan Abibakar Cilmi Wabar, saddex fariin ahna uu faray guud ahaanba dadka dega gobolada galbeedka iyo Somaliland, isagoo kusoo halqabsaday hadalkii xalayto kasoo yeedhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo uu sheegay ku aan loo adkeysan karin. Isagoo ka hadlaya arrintanna waxauu yidhi:
Hadlayo geesta saddex qodob oon halkan kaga hadlayo, dadku aada ha u dhandhamiyo. Mar waxaan la hadlayaa odayada suldaanada ah ee waayadan kamarada ku wareeray ee cishaba dhan u ridaya yaan mar la hadlaya. Marna waxaan la hadlayaa madaxweyne ku-xigeenka Saylici, marna Gadabuursi baan la hadlayaa gebi ahaantii. Odayada suldaanada ah ama guddida ku tilmaaman waxaan leehay, wixii dhacayba innagaa samaynay. Horta waa kaan halkaa ka akrinay madaxweynaha hortiisa gobolka waxa ka dhiman iyo waxa loo baahan yahay iyo wixii ka dhacay. Waraaqo 30 bay gaadha ayaan ku akrinay. Tabashadii reer Awdal bay ku saabsanayd, saabi qaybsi bay ku saabsanayd. Waxaan gaadhsiinay hadalkaa, haddii waxaa wax laga qaban waayo waxaasaan yeelaynaa buu gaadhay hadalkaas. Cidda wixii ku kacday innagaa kicinay. Wixii aan ka hadalnay ciddii ku kacday waa cid innagu aan kicinay, iyo inaan dafirin. Wixiina wax lagama qaban. Cidda haddaba wixii ku kacday ma innagaa kicinay mise iyadaa iska kacday? Innagaa kicinay. Kow, madaxweyne ku-xigeenka waa reer Awdal nin u dhashay, gobolkanuu ku yahay madaxweyne ku-xigeen. Hadda ka hor buu yidhi ha la ii dhaafo aniga gobolka taladiisa. Waa loo dhaafay, siduu doono ugu tasarufay. Xalayna waxaan ka maqlayay qolo heblaayo ninkadooda waa shay ha soo qabtaan. Nin waalan walaalkiibaa ummi yira baan xalayna ka maqlay. Dee gobolku waa gobolkaad aduu ku tahay madaxweyne ku-xigeenka, aad xafiiska weyn iyo aqalka weyn iyo ku heshay wey. Kolba ciidan ha u soo dirana kaalalo, dee wax ka qabo arrimadiisa. Waajib waxaad u leedahay inaad wax ka qabato ood geedka u hoos fadhido. Dee madaxweynaha dhulkiisii u fayow yahay iyo dadkiisii maxaa ku agdhigay isaga kaale? Madaxweyne ku-xigeenkana intaasaan leehay. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Awdal, haddaad subag intaad gacantaa ku qabato, marna inaad leefto doonto, marna inaad madaxa saarto haddaad doonto, halkaa dhabankaa la yskala helaa baa layidhi. Subkoo leef, dhabankaa la yskala helaa baa layidhi. Cudurka aan wada qabno ama dhankaa u dhac ama dhankaa u dhac, ama nabadaadii caanaha yarayd ku noolow, ama waxa ka rooneed arkayso ku dhaqaaq. Gaal iyo muslimniduun baa la noqda. Reer Awdalna intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jaamac Xuseen Jaamac, Somaliland Space Channel, Boorama.